Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ku wareejiyey deeq loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay guud ahaan gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xir, Sheekh Aadan Siiro, wuxuuna faahfaahiyey deeqda iyo halka ay ka timiday.
Halkan aynu joognaa waa gobolkii Awdal, caasimaddii Boorama weeye. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaannu ku wareejinno. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Ilaah raxmaddii inoo shubay ee abaarihii berigii hore inahayey inaga soo magaratay qaaday. Halkan waxaa dabadeeda yaalla 100 kartoon oo runtii timir ah oo 800 oo kiilo noqonaya. Waxaa soo diray inanta la yidhaha Sihaam Maxamed Aw Cali oo runtii ka mid ah hablaha Kanada ee Toronto jooga oo ugu soo talagalay dadkoodii sunaamidu ay ku dhacday ee xeebaha. Waxaa maanta agteyda jooga digtoorka oo hadda ka magaratay dhakhtarrada qiimaha leh ee runtii gobolka Awdal. Waxaa kaloo halkan jooga Caaqil Cabdi Axmed Cige, Cabdiraxmaan Axmed Cige, oo ka mid ah guddida loo xil saaray taakulaynta ee gobolka Awdal ee gurmadka ballaadhan ku jirta. Maanta iyagaanu ku wareejinaynaa 100-kaa kartoon ee 800 kiilo ah. Hablii waxaanu leenahay wixii meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Qofka bini'aadamkii intuu nool yahay waa in yaroo kooban. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulku wuxuu yidhi naarta waxaa iskaga ilaalisaan timirta jeexeedna ha noqotay intaad awoodayso, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Hablaha waxaanu leenahay wixii meeshii aa ka soo saarteen waxani waa wax yaroo kooban oo aan badnayn 800 oo kiilo, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax aad ugu weyn. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, kuwii jidka siraad kaga gudbay Ilaahay haydan kaga dhigo. Iminkana waxaan u dhiibayaa Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed.
Jiif Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal oo ka mida guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal oo deeqdaasi kala wareegay Sheekh Aadan Siiro ayaa ka mahad celiyey.
Halkanaan joognaa sidaa sheekhu sheegay waa Awdal. Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi oo caamahood wada taqaanaan loo yaqaano Sheekh Aadan Siiro oo agtayda jooga. Waxaan kala wareegnay 100 kartoon oo timir ah oo u dhiganta 800 oo kiilo, annagoo ah anoo ka wakiila guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Salal. Waanu kala wareegnay, waxaan leenahay waan guddoonnay, alxamdulilah. Xoolo yar maaha, waa xoolo badan. Gabdhaha soo direena waxaan leenahay Ilaahay dhegeysa ay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Sheekh Aadan oo na soo gaadhsiiyey oo ka soo boqoolo ka soo qaaday Hargeysa oo halkan nagu soo gaadhsiiyeyna Ilahay ka jasaa ay siiyaan leenahay. Annagana waxaa na saaran waajib adag, waa inaan halkii ku habboonayda gaadhsiinaa, halkii dadkii loogu talagalay ku habboonaa inaan gaadhsiinaa na saaran. Insha Allah Ilaahay idankii waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhaha. Sheekh Aadan waanan kaa guddoonnay deeqda hadda soo gaadhsiisay, waa xoolo yar maaha, waa xoolo badan, alxamdulilah.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.